Ninkii Muuse wuxuu rabaa inuu inagaga shubtuu rabaa. Markaa ninkii hadduu iminka meesha ku shubto, maxaa la samaynaya? Wax huboo la hayaana ma jiro. De anaa runta idiin sheegay, hubkii oo dhanna waa tii lagu wareejiyey, Cadda Guda ku wareejiyey booliska, oo hubna lama hayo. Markaa ninkan odaygaabaa 5 sano meeshan inoo fadhiyaya, waxaan samaynaynaa anugu ma garanayo. Waxa weeye markaa ninkani khidad buu wataa, farsamuu wataa. Arrinta doorashada waxaan anigu idiin sheegayaa, niyo doorasho meeshan waa baranki, waa doorasho barankiya la qabanaya. Codadkana waxa weeye waraaqihii waa la diyaarsaday, ama waxa la dhaha voter cardkii waa la diyaarsaday goob walba. Muuse is come back. Waa nin Muuse ma taageersanay munaafaqada iga daa. Bruno waxa weeye iminka dee qolooyinkaas Wadani calankiisa qaado ama cud qaado, labadaas wallahi farsamada iminka midaa idiin sheegaya waa marka qura Garxajiska wax laga cuno. Soo moog Garxajiska waxaad kaga cuni kartaa inaad murashaxa Cero sawirka soo saarato ama Faysal soo saarato oo tiraahdo, ma garanaysaa, heestii Wadani ama cud sido, ma garata. Marka waxbaad ka cunaysaa, waayo jeebkay furayaan, waxaabay u haystaan kulaha albaabkeenu taaganay madaxtooyada. War ninkii Muuse meeshan iyo meelbaastan waxa weeye iminka wuxuu ogaaday ilameeray. Horta ilameeray sayda way dhamaatay. Ninkan doorashuu qabanaya waa run, laakiin wuxuu inaga seexayaa in hadhow doorashada marka lagu shubto aan la qaylqaylin, buur la fuulin, la dagaalamin. Maxaan markaa samaynaynaa? Maxayn markaas ilmaad maxaan samaynaynaa? Meesha hubna lama hayo de, wax laayaa ma jirto niyo, soo maad garan. Buurta Gacan Libaaxna niyo ciidan baaba la sii geenaya haddii la doono. Anugu markaa farsamaan idiin sheegay, horta farsamaan idiin sheegay arrinta doorashada intaanan ka bixin. Waa maqlaysaan, xataa waxaad arkaysay ninkii Cumar Sayid oo isaguna deegaankii Abubakar Muuse ka hadlay oo leh Muuse Biixi haddaydaan u codayn waxa weeye waa dembi baa gasheen taahaya. War niyo nimankan horta niyo ku jira xisbigan Kulmiye ee reerkan sheeganaya waa wada, ma garanaysaa, waxa weeye waa awrkiraale miidhan. Siday u, ma garanaysaa, naagaynayaan weligii iyo Allahay qof u naagaynaya ma arag. Marka waxaan anigu idiin sheegaya calankii Somaliland xilligii bay gaadhimiya ee dhinmeydii bay gaadhimiya. War waxa weeye calanka Somaliland Dhulbahantee lagaga soo orday meeshiisii inaga daaya ilmaad reer ee dhinmeydan ah meel walba shan shan ee dhimey baa la qabanaya. Maxaa laga qabanaya marka laga xusaya? Waa maalintii niikada soo maxa. Iska niikiya waay, iska niikiya, hawshiina wata. Waayo dee dadka qaarna gabadha Ubaad Aragsan soo lama haysto oo looma odhan way magaraysaa niikaa lagu haystaa. Niikadan ee dhimayduna waa xalaal, tan gabadhuna waa xaaraan, soo ma garan? Soo saas maaha? Sharcigiina waa noocaa daheegay, meel walba iyagaa ka niikinaya calankii sita, annagana waxay nagu haystaa waa niikinaysaa. Labada niiko maxay ku kala duwan yihin? What is the difference between two niiko? What is the difference between two niiko? Labada niiko maxay ku kala duwan yihin? Ya bal ii sheega. Ma ninka niika ka wanaagsan waa dembi eedhin may? Weliba waxaabaa sii dembi weyna calankii tawxiidka ku sawirnaa inaad, ma garanaysaa, xaflad ku qabsato Jarmalka oo aad, ma garanaysaa, saa loogu tunto. Waxa dee dhaca way naqaanaa. Calanka dee marka eighteen Mayda lagu xusayo maxaa lagu sameeyaa? Dhulkaa dee lagu tuuraa, soo maad garan? Marka ittaqullah, war Ilaahay ka qabsa, war Ilaahay ha laga cabsado. Niika niika kama wanaagsana. Waxa weeye dad le waan dabaaldegaynaa oo Gooja Cadde 400 oo nin oo ciidana ayaa ku xidhan. Nimankaa miyaa laisilowsiinayaa? Maxaa laga dabaaldegaya? Nimankaa maxaabiista lacagta eighteen Mayda ha loo ururiyo oo xafladna yaan la dhigin, ha loo dira iyaga. Anigu saasaan soo jeedinaya, laakiin ima maqlaysaan oo waan garanaya anugu. Dada cidaa maqlaysaan ma jirto, hawshiinaa wadanaysaan. Anigu waan idi ogi, anigu waan idi ogahay. Dadka xidhan iyo dadka maxaabiista ah waxaa ka jeceshihiin in la niikiyo, in magaranaysa calankii lala wada ordo, qof walba calanka wejiga soo marsado, qaarna ay rinjihaan u cabbaan, qaarna ay dusha, magaranaysaa, ay rinji, qaar feedho qaawan baad arki doontaa. Waa maalintii waalidaa soo socota. Maalinta 18 May waa maalinta the day of madness baa lahaa, the day of madness, the day of ocean madness baa lahdaa. Waa maalinta badweynta waalida la dhahdaa. Sidaasaa lagu soo gelaya iyadoo calankii la sito oo xafladda 18 Maydaasa lahaya. Meel walba islaamaha imanaya, hablaha imanaya, carruurta yaryar baa lasoo kaxaynaya. Marka waa ciidiinni baa soo socota subax waay. Anu ciidiinna iskuma haysto, laakiin waxaa anigu aan ka hadlaya tiim doorasho. War ninkii Muuse meeshan inuu kusoo noqdo ayuu rabaa oo doorashadiina horta commissionka waad arkaysaan oo ninka guddoomiyaha kaa waynu garanaynaa. Xubintii xisbiga Wadani ninkii adkaa waa la bedelay, nin jilicsan baa la keenay. Ka xisbiga UCID meesha u fadhiya waa isaguna wuu jilicsan yahay.
Labada nin ee xisbiyada mucaaradka matelaya, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto labadaas. Wax alliya waxay qaban karaan wallahi inay jirin. Soo mad garan? Toddoba nin baa meesha. Markaa commissionku waa toddoba nin, laba saddex xisbiyada mucaarad, labada xisbi iyo xisbigan Kulmiye, iyo afar nin oo kale oo maxkamadda iyo garsoorka iyo baarlamaanka waxaas ka socda wey. Marka waxa weeye, ninkani doorasho saxa inoo qaban maayee, doorashadii wuxuu inaga saxeexayaa inayn doorashada marka lagu shubto aqbalno. Haddaba doorashada marka lagu shubto miyayna aqbalayna inagu? Maxaynu samaynaynaa? Buurtii baynu koraynaa, soo maha? Iyo buur, iyo buurtan singaha iyo buur baa la koraya, soo maha? Hadhow waxaa la odhanaya dad dhintaa codeeyey, ma garanaysaa? Kaadhakii dadkii dhintay baa lasoo qaatay, waa la sawirtay, waxa weeye finger printigii baa la saaray, accept baa la yidhi, waa la diray datadii. Data collectionkii markii la ururiyey, serverkaa lagu shubay, serverkii wuxuu soo saaray in laydkaga badiyey 3 milyan. Innaa lilaahi wa innaa. Doorashada waxaa la rabaa in 3 million laynagaga badiyo, waayo waxaa imika la qorsheeyey oo la yidhi shacabka Somaliland waxay marayaan 6.5 million. Saddexdaa milyani waa Oromo. Aniga iga qora, saddexdaa milyani waa Oromo. Reeraha Dirta qeyb ka mid a, sida Akishahoo kale, reeraha Dirta, Akishi, Guruure, xagga Dirta ayaa laga soo qaadanaya. Markaa 4 millionkaas waxaa la rabaa in la yidhaa 3 milyan, 3 million in laynaga badiyaa ayaa, magaranaysaa, ayaa la qorsheynaya. Daada markaa anigu TikTok ma isticmaali karno, runtaa wanaagsanay. Doorasho 3 milyan lagaga badiyey, anigu halkan ma soo fadhigi karo. Waxa weeye indha adkaan intaan ku wadayna ku waday, waxa weeye de waa indha adkaan intaa ka badan ma jirto. Marka lagu dhaha 3 milyan baa lagaga badiyey, maxaad samaynaysaa? Ya warbal maxaad samaynaysaa? Sheeg. Ninkana doorashada uu ku shubanayaa, maxaynu samaynaa? Ya, what's next? Maxaa xalku muxuu noqonaya? What's the solution? Xalku muxuu noqonaya? Hay qoslini. Ya, muxuu noqonaya? Bal soo qora, maxaynu samaynaa? Meeshaa doorasho kama soo socoto, doorasho meeshaa kama soo socotee. Iminka aynu, ma garanaysaa, ka hor tagno, iminka aynu wixii dagaala samayno intaan doorashada lagu shuban. Aynu dhahno nin Muusoo kursiga ka deg, ciidankii baa jabisay, Gooja Caddaad ka soo orday, gaadiidkii iyo, magaranaysa, hubkii iyo ummadiiba iyo ciidankiiba Gooja Caddaa lagu haystaa, kursiga ka deg, wada fashilantay. Anigu ninkaa maanta dagaal ay ku bilownaa odhan lahaa, aynu ku nidhahna kursiga ka deg, maba sii ahaanaysid madaxweyne. Waa in qodobka ayaan istaagnaa. Doorashana lama qabanayo. Doorasho haddaynu galno, ceebta meeshaa inaga raacda 100-ka sanne ee soo socda waxa weeye inaga hari mayso. Soo mad garan? Arrintaa Gooja Caddoo kale saasay inoo daba soconaysa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, ilan talada waa la rogrogaayey. War meeshii mar haddiiba commissionkiina ay Muuse Biixi, ninka commissionka haysta ma taqaanaa? Waa nin foorkeeya. Maxkamaddii waxaa jooga Aadan Xaaji Caliyo oo Muuse uu, magaraysa, adeeruyi ayaa jooga. Tii guurtidiina waxaa jooga odayga Salabaane Bakoorada haystay oo saddex soo ma waa saddexdii dhadhaaree, magaraysa, dowladda. Waa executivekii, judiciarygii iyo legislative bodygii, golihii sharci dejinta. Maxaa markaa inoo hadhay? Maxay markaas ma halkaas weli cadaalad ka sugaynaa miya? Halkaas cadaalad ka sugaynaa, soo ma? Qof ibni aadana oo tiim beertay waa nin iminka intuu tiim beertay raba inuu cambe iyo saytuun usoo baxo, oo qof raba cambe iyo inuu saytuun usoo baxo oo kale ayaynu nahay. Doorashada aynu maanta ka dagaalano. Kaadharkan iyo waxaan sidaan iga dhiga, qoriga qaata, Muuse meesha ka soo baxun dhaha. Muuse fillada ka soo baxa, balaa ay kugu dhacday, fillada ka soo baxa, kugu dhacday, fillada ka soo baxa. Fillada ka soo baxa soo qor. Haye, ha la soo qoro. Muuse fillada wax doorasho la dhaa anigu ma aqbalayno. Anigu waa saan ku talinayo. Hadday diidaanna doorashada suga. Waa magaranaysaa, Muuse kursiga wuu ka kacayaa oo innagaa ku fadhiisanayna, magaranaysaa, doorashada wayn helnay. Muuse fiilada ka soo baxaa soo qora. Muuse fiilada ka soo baxaa soo qora dhammaantiin. Innaga slogankeena waxa weeye: Muuse fiilada ka soo baxa, waqtigaaga waa dhammaadeen, ciidankiina waa jebisay, alla ummadda ha kaa qabtee, Muuse ka soo bax meesha. War ninkan maxaa meesha ku adkeeyey? War ninkan meesha maxaa ku adkeeyey? Dhiblibax soo qora, soo qora. Muuse filada ka soo baxa soo qora. Muuse Juudaan, ha, okay. Muuse filada ka soo bax, habaar baad qabta. 10 habaar soo qor. Habiyey eeg. Muuse filada ka soo bax, 10 habaar baad qabtaa ama 20 ba ka dhig haddaad doonto. Intaas soo qora. Maasha Allah, way soo qortay gabadhaas. Muuse filada ka soo bax, 10 habaar baad qabtaaye. Wax doorasho oo ninkaasu inoo doorasho malmaluuqa oo ma garanaysaay inamada goobaha jooga maaragtay, xisbiyada mucaaradka labaa u jooga soo maha. Wallaahi doorashadu marka ay dhacayso xataa kuwa xisbiyada meesha u jooga looma sheego waxa meesha laga dadka ka codeeya xataa looma sheego. Waxaa la iska odhanayaa waxba yaan loo sheegin wadanina, waxba yaan loo sheegin ucidna yaan loo sheegin. Waxa weeye commissionkaa loo gudbinayaa tira aan fooqal caqliga dee waxaan caqliga gelayn oon logic ahayn ayaa loo gudbinaya. Ee goob walba le halkaa waxaa ka codaysay Gabiiley baa lagu odhan doonaa milyan baa ka codeeyey, milyan Gabiiley waxay soo wadaan, milyan qof baa ka codeeyey kulaha meesha waa Ohaayo. Mid baan maalin dhowto waraystay, haba dhowto mid baan waraystay reerkaas Habar Awala, mid Habar Awaliya ayaan waraystay oo kuwan geleyda cuna ah ya isagoo geleyda cuno ila murmaya aniga. Nin geley cuna aniga sidoo ila murmaa, nin geley sabuul meesh sanadkiiba Habar Awal. War Habar Awal intaan ku tuuray Habar Awal waxa weeye baryahan karbaashkaygu bar baryahan karbaashkaygu muu soo gaadhin. Weliba waxaan sii karbaashayaa nimanka hiidka uu gaadhay ee xanaaqaya waxa weeye waa Jibriil Abukar. Kuwan kale Nuux Ismaaciilku iyaguma xanaaqaane. Ii kaadi Total Boyo, Habar Awal marka lasoo qaada soo qabsanaysaa miya? Aduu nicda galaatay ma Habar Awal baati? Bal ninkan Total Boy baa ugu daranba. Habar Awal baad soo qaadaysaa, isoo qabo, isoo qabo, Habar Awal buu leeydaa. Waxaan kusii dhufanayaa saddex karbaash. Habar Awal, Nuux Ismaaciil iyaga halkaa iga dhig, kuwan kale magarasa Cabdilla Sacad halkaa iga dhig. Nimankii reer Gabiiley ayaan karbaashaya. Nimankaasi sanadka dhan sabuul bay magaranaysaa, qamadi bay magaranaysaa ay beertaan. Sabuulkaa magaranaysaa sanadka sanadkiisa ay cunaan. Waa nimanka geleeda cunaa. Nimankaa afka geleeda ay ku cunaan miyay aniga igu caayaan? Qaar baa waxaabay dhowtaan maqliyele, qol baa lagaa soo furtayoo nimankii Gabiley baa ku caayey. War afka Gabiley ku cunteen magaranaysaa qamadyada anaga miyaa igu caayaysa? Gabay baan idin soo tirinaya, gabaygu wuu soo baxaya maalada afka gabayga waxaa magaranaysaa halkudhigiisu noqonayo afkaad magaranaysaa garowga ku cuntay miyaad aniga igu caayaysaa suldaana? Gabaygaasaa soo socda karbaash. Marka waxa weeye nimankaa Jibriil Abukar baa laga xanaajin karaa. Waxaan kale ma xanaaqaya, naga daa, iga daa kuwan kale, iga daa kuwan kale, waan ku daayay kuwan kale, iga daa Cabdilla Sacaadkan iyo reer Axmed iyo reer Shirdoon iyo magaranaysaa Ciise Muuse iyo kuwa iga daa. Reer Gabiley baan ugula hadlaya. Total Boy, maxaan kaa soo qabtaa? Adigu maxaa Habar Awal kaa galay? Nin cidagalaa baa tahay oo Garxajisa. Habar Awashan aad ilaa iyo Baaltoog u doodaysa waan ku ogey inaad Faysal Cawraamaca ka tuurtay khadkii magaranaysaay layska dhegaysanayay Baaltooga. Ninkii ka tuuray baa tahay adeerkii. Videogaagina waan hayaa inaan YouTube-ka iyo Face iga saar baad igu tiri intaad ila soo hoosay. Videogaa inta qaatay baan meelaha geeyey, Mawlid iga saar baa tiri, waan kaa saaray. Dib baan u soo celinayay, dib baan download oranaya, YouTube-kaan geynaya, Facebook baan geynaya, waa lagu arki doonaa. Marka Cabdi Ciisena sidii bay kuusoo wici doonaa, ku odhan doonaan maxaad odayga u tuurtay Total Boyga maaragtay. Video uu beri Faysal Carwaabe ka sameeyey oo uu ka tuuray khadka ayaan waraysi baan ka qaaday, waa la duubay. Markaa waraysigii habeenkii dambaa soo geliyey meel walba. Nimankii Cabdi Ciise la soo hadlay, Total Boyo, maxaad Faysal Carwaabe intaad u tuurtay Siiraanyana u soo dhaweysay? Kulaha Siilaanyo lacag buu bixiyey kulaha. Waa ninka hadduu adeerkii macaa tuuraya haddii lacag la siiyo orodoo naga tag, waxba kusoo qaban mayna. Waay, waa kusoo qabanaya suldaan adeerka. Markaa waxa weeye qodobkaa doorashada waan ku dheeraadee. Warniyow, meeshan doorasho ka dhici mayso. Waxaa la doonayaa pagekii waa u furan yahin. Okay, waxaa la doonayaa niyow meeshan Muuse inaan filada ka soo saarno ninkan. Haddii kale codadkii wuu magarasa wuxuu daabacday, voter cardkii buu daabacday. Wallaahi dad dhintaa coday baad leedahay, qaar aakhiro jooga oo naarta ku jiraa codayn doona, qaar naarta ku jiraa codayn doona. Ninkan waa in layska qabtaa. Gabiileyda aa arkaysaan iyo Abaarso ayaa lagu odhan doonaa Gabiileyna waxaa ka codeeyey 1 milyan. Jibriil Abokor hadday bataan oy bataan nimankaa garowga cuna, nimankaa garowga cuna hadday bataan oo la badiyo la dhahdo waa intaasoo kun oo qof, imisay noqon karaan Jibriil Abokor oo dhan? GB oo dhan haddii laysku daro, GB oo dhan haddii laysku daro, inta qurbaha ka joogta, inta Gabiilay joogta, Inta magarasa Wajaale joogta, inta meel walba joogta, haddii la isku daro, adeer, ma gaadhayaan. Marka runta laga hadlaya dee ilaa 200,000 ma gaadhayaan. Marka runta ka hadla wey, 100,000 waa laga yaaba inay gaadhaan, 100,000 weyn laga yaaba inay gaadhaan waa laga yaabaa. Laakiin dee macaa Oromadaan ku daray 100,000 macaa waxaa ku jirta nimankii baa ku jira alistaha waaya. Marka waxa weeye, warniyo meeshan doorasha kama soo socotee oo Salaxley imisaa ka codeeyey xisbiga UCID sanadkii labadii kun iyo magaranaysaye 12-kii? Miyaan la odhan Salaxley macaa geelaa codeeyey? Xisbigan UCID ilaa hadda uu hari lahay mar walba, magaranaysa, codka ugu badan Salaxley baa laga siiya. Marka hadda xisbiga magaranaysa UCID badana ma haraba, uu soo baxa mar walba. Laakiin markan ama waxaa laga yaabaa doorkan taageerayaal badan buu samaystay ninkii Faysal, tuutuu xidhay, balaayuu sameeyey, balaayo dhan buu ka magaranaysa ka adeejiyey. Markan number two-ga waa geli karaa markan ama wanka, haddaanu wanka gelin badanaa two-gu gelay ya doorashadan two-ga inuu galaa laga yaaba waay. War markaa waxa weeye arrinta doorashada ayn ka hadlayo si wanaagsan ha lay fahmo. Ilma adeerayaal, eega calaamaantii bay wada sitaan markaysa, eega, eega doorashay diyaar u yihiin, eega arbal kuwii, eega kuwii oo calan wada sita, eega. War doorashada iminka calankaa meesha la soo wada ordaysaan, Muuse doorasho ma qabanaya? Hadduu qabtana, ilan Muuse waa taqaanaan, 100 habaar buu qabaaye, doorasho xalaala ma qabanaya oo meeshan mayna dhaafaya? Hadduu ina dhaafayo oo doorasho xalaala qabanayo, am ready. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya, wax alliya wuxuu qabanaya ma jirta ninkaas. Waaye Oroma votes-a MJ Oroma codaynaysa Oromo. Ninkaa Mustafa Cagjare ogaadeen 100 jeer baan la hadlay. Mustafa Cagjarow, ninkan dhakada xeeran la iga gaadhsiiya muuqaalkan, hala shargaray muuqaalka, shashadana garaac. Mustafa Cagjarow, abti baa lagu yahay. Waxa weeye niyo xadkaa iga xidh baan kugu uri, xadkaa Wajaale ma iga xidhi kartaa? War niyo ninkan ogaadeen waxba maqla miya? Xadkan Wajaale Oromadu ka soo gelayso doorashaa la gelaya, bal iga xidh. Mar walba waxa weeye anaga waxaana jebiyey waxa weeye xadkaa Wajaale wey in doorashada la xidhay. Dee waa wada shaqaystaa maan malaynaya. Ogaadeenow, walle oble oo talle inaad Daroor iyo Gaashaamo iyo Awaareed ka raraad rabtaan, inaan idinka raraad rabtaan, bal xadkaa xidhi waayo. Waa kaas Ogaadeen baan fariintan u diraya hanjabaadda. Ogaadeen ma maqlaysaan? Wari Cagdheer ma maqlaysaan? Bal xadkaa waxa weeye Gooseyga iyo Awaare iyo Dhagax Buur baan idinka raraya haddii aa xadkaa iga xidhi weydaan. 100,000 oo jeer baan la hadlay, waxba ma maqashaan. Mise waxaad la shaqaysanaysaan huunada iyo laftinaga abaa idinkuna tiin? War nimankana Soomaaliya bay sheegtaan, waxay dhahaan Soomaalinimadaan taageersannahay annagu, magaranaysaa, ummadda Soomaaliyeed baan u dhaxaynaa annagu, ra'iisul wasaare aanu leenahay Xamse. Xadkaana waxa weeye waa u furay nimanka igu soo dhisay ee xadka ka soo geliya Oromada, milyanka Orome ee kaadharka sita Somalilanderka ah waxa weeye waa Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka. Hadda dowladdaana wax badan baan ku leenay, gobollo dhan baan ku leenay, magarasa, gobolka Jarar, ee Gaashaamo, Awaare, Dhagax Buur, Rabaso, Daroor, waxaasoo kaamaad aragteen annagaa degan. Haddana reerkaa yare Xarshin ka degan dowlad deegaanka, maxay Habar Wal ka degan yihin? Xarshinoo qoray ka degan yihin. Haddana iyagaa qiima la siinaya ka hor ya horyaa Ilaahay yaqaana. Hore kan duduulo ugu qorayo muxuu ah? Waraa bal duduulahaaga u takader waay. Qodobkaa doorashada intaasaa inagaga filan baan filaya, soo maha? Qodobkaa waa idiin balbalaadhiyay anigu wixii daan magaranaysa idiin sheegi karayay idiin sheegay. Allahuma ballaqtu. Ilaahow dadka inaan u digay oon anigu yidhi Muuse kolleyba dagaal baa ina hurane, kolleyba Muuse waa ishuranay, waynu suranahay, waynu dagaalamaynaa. Goor lagaa badiyey oo lagu shaambadeeyey oo la yidhi 3 milyan baa lagaga badiyey oo aad dhulka jiifto ood ooyeyso, waxaa ka wanaagsan iminka oo aana doorashana gelin, nadiif tahay, dadkoo dhanna ku taageersan yihiin, Dhulbahantana halkaa kasoo roqaansanayo, adiguna gudaha ka bilow. Muuse ha la caydhiyo. Muuse waxay ahayd maalintii aynu buurta Gacan Libaax fuullay ee oo faran rabay inuu Hargeysa soo galo in la ogolaado, la dhahdo nin buurta kasoo degi mayno, Hargeysana ay soo galo. Horta jaaniskaasay lumin. Alla maxaynu jaanis lumin ya. Waxaa la yidhahdaa "Opportunities knocks the door only one time." Maahmaahayo Ingiriiskan la baxaya iminka xaggii bareefadada, bareefadadii baan idiin gelaya, xaggii bareefadada idiin gelaya.
Opportunities qorta, waxaan qorta waa cilmiga, qorta, waar qorta, aabihiin iyo qorta, alla qorta cilmigan, iga qorta. Waa intaasoo dhintaaye. Waa aqoon-yahanka, waa wiilka ugu aqoonta badan leh TikToka iyo Facebooka, waa wiilka ugu aqoonta badan leh ayadoo hor fadhiya ayaa chance u hesheen. Waaye shaashada garaac. Waaye waxay tidhaahdaa, "Opportunities knocks the door only one time." Fursad maxay? Yaa fahmay intaa? Ma fahantiin? Dadka TikToka jooga xataa iskuul dugsi sare lama soo dhigin, dugsi dhexe lama soo dhigan. TikTok baa la iska yimido. Waxaa la rabaa in caana la noqdo, dadkana loo sheekeeyo. Maxaad ka hadli doontaa? Qofka aan waxba dhigan waxa lagu yaqaano ma taqaanaa? Hadalkaa ka dhammaada. Anigu marka qofka aan waxba garanayn, aan dugsiga sare aan dhiga soo dhigan ama dugsi dhexe, sidaa markaan u fiiriyo hal fadhigeed baan ka gartaa inaanu ninkan waxba soo dhigan. Way hadalkaa ka dhamaanaya in topic kale u boodaya. Aniga imika doorasho quraan ka hadlaya, hadalkana si roobkan usoo daynaya, waxaana soo daba dhigaya sida mawjadaha. Adal Empire ninkaasna waa Samaroon. Samaroonna iyaguna jaamacadda Camuud bay ku faanaan oo yidhahdaan jaamacadda Camuud ya arrintooda. Samaroon jaamacadda way ku faanaan. Horta Samaroon Ilaahay baa runta jecele, aqoon weyn leeyihin. Xataa islaantooda miyiga joogta dugsi dhexe way dhigatay, halka islaamaha kale ay badow yihiin. Bariga weliba barigaa lagu baay, barigaa lagu dadka bariga ka yimaada khalaas waa dhamaatay. Dadka bariga fog ka yimaada waxba ma dhigtaan, si loo lalbista ma yaqaanaan, styleka ma yaqaanaan. Iminka muraayadaydaasay qaarisoonayaan soo iibsada. Muraayadaydan hal xabadaas 100 baa la siiyaa, taana 100, $200 bay joogtaa. Macnaha sidii mawlida stylekiisa loo koobiyeynayey iminka koorkaa maaragtay halkan dhowrka nooca ayay qaarisoonanayaan. Meelahana laga helaa, ma garanaysaa, meelahan Primark waxaa lagama helo. Waxna waa maarkad weyn, maarkad weyn. Macnaha qaar baa kule, miyaad ku toshay? Miya kumaan tulin. Macnaha sidii styleka loo koobi lanoo koobi garaynayey ayay dadka qaar daaleen, way daaleen. Marka bariga waxba lagama bar no bariga horta maxaa ku wanaagsan niyo xagga masaajidadii, laakiin ku wanaagsan nimankaas. Laakiin galbeedka nimanka Samaroon waxbay bartaan, waxbay yaqaanaan. Bariga laakiin waa lagu hoogay. Bariga waa khalaas, xataa English laguma hadli karo, Carabi laguma hadli karo. Haddii imika la yidhaha bal topic ka hadal oo brainstorming samee ama generate samee, wax dee magarasa curi oo topic up maanta caawa ka hadal, kama hadli karaan. Haddii la idhaahdo the effects of social media, saameyn.